بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Halkan haddii Ilaahay doono waxaan ku bilaabaynaa alcaqiidatu altaxaawiya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo kamilo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala alcallaamatu, cilmi badnihii wuxuu yidhi, Abuu Jacfarin, Abuu Jacfar ahaa naanaystiisu, Axmedu, Axmed ahaa magaciisa, ibnu Muxamed, Muxamed inankiisa ahaa, ibnu Salaama, Salaama inankiisa ahaa, adtaxaawiyu, tuulada Dhaxali layidhaahdo loo nisbeeyey, loo aanayey. Waa tuulo ku taalla Masar, dhinaca Saciid yay ku taallaa, halkaasaa loo aanaynayaa. Sheekhaasi wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay iyaa xamdi u sugnaaday, ilaahigii caalamiintoo idil rabbigooda ahaa. Wa sala allaahu calaa sayidinaa Muxammadin, nabigeen Nebi Muxamed ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, wa aalihi iyo aalkiisii intii raacday, iyo wa saxbihi asxaabtiisii, ajmaciina dhammaan. Wa bacdu, intaa bacdigeed, bisinka iyo xamdiga iyo salliga bacdigii, fa haadaa kan kadi hadda soo socdo oo kitaabkan dhexdiisa aan ku sheegi doono dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca, ahlu sunnaha, Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadood, caqiidadaa caddaynteed, caddayntaas sheegideed weeye. Calaa madhabi fuqahaa'i almillati, millada islaamka fuqahadooda, fuqahadaa korkeed iyada oo ku sugan la sheego caqiidadaas, caqiidadaasoo ku sugan millada islaamka fuqahadooda, fuqahadaa madhabkeeda korkii ku sugan la sheego. Fuqahadaas oo ah Abi Xaniifata, Abi Xaniifa Annucmaan bni Thaabitin, Nucmaan binu Thaabit ahaa magaciisa, alkuufiyi ee Kuufa loo nisbeeyey, wa Abi Yacquuba, wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf ah, Yacquuba, Yacquub ah magaciisa, ibni Ibraahiima, Ibraahiim wiilkiisa ah, al Ansaariyi ee Ansaar loo nisbeeyey, wa Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ah, Muxamadin, Muxamed ah magaciisa, ibn Alxasani, Xasan wiilkiisa ah, ashaybaaniyi oo reer Bani Shaybaan loo nisbeeyey. Raxmatullaahi calayhim ajmaciin, naxariista Ilaahay korkooda ha ahaato dhammaanba. Kolka caqiidadaa la sheegayaay waxa weeye waxay ku sugan tahay fuqahaa'ul milla, millada islaamka fuqahadooda oo saddexdaa sheekh ay ka mid yihiin. Saddexda sheekhba waxa weeye waa madhabka xanafiga ah weeyaan. Kolka afarta madhabood fuqahadooda idilba caqiidadan waa isku waafaqsan yihiin. Ma aha keliya fuqahada xanafiyada ah keligeed ma aha, walow sheekha ha sheego saddexdan sheekh oo xanafiyada madhabkeeda u nasab sheegto ha sheego, maxaa yeelay isagaa madhabkaas ku abtirsada oo madhabkaas iyuu haystaa, sidaa daraaddeed buu saddexdaas u sheegay. Laakiin afarta madhabood fuqahadooda caqiidadan in ay sax tahay waa isku waafaqsan yihiin. Ashcariyada nafteeda kitaabkan wuxuu u yahay maraajicda waaweyn ee iyagu ay u rujuucaan, ay ictiraafsan yihiin iyuu ka mid yahay, sida uu yidhi Sheekh Subki. Kolku waa caqiido ay isku waafaqsan yihiin dadkii hore. Waxa weeye nimanka fuqahada ah oo ah afarta madhabood a'immadooda oo aad taqaaniin iyo intii kale ee waqtigaas la joogtay culammada ahayd, waxay isu xil saareen in ay maadaama halkaasi ay dad badan oo firqooyin ah oo qalloociyey oo dhex galay waxyaalo aan loo baahnay in la dhex galo, oo qalloociyey xaqii ay ku socotay caqiidada ka leexiyey, oo kolkaasa ay ku kala tageen oo ay ku lumeen. Kolkaa waxay isu xil saareen in ay dadkii u soo celiyaan caqiidadii saafiga ahayd ee zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo zamankii asxaabta iyo dadkii hore Siday u haysteen oo ah in la nabadgeliyo ah, sidaas isu xil saareen. Kolka taas bay arrintaas bay ku dhaqaaqeen. Sidaa daraaddeed buu sheekhan, Ilaahay khayr ha siiyee, caqiidadan oo alifay isaga oo dadku u soo celinayo ama dadkii waqtigaa joogay wixii ka dambeeyeyba caqiidadii saxa ahaydee dadkii hore ay haysteen, salafu saalix ay haysteen, isagoo u soo celinayo. Wamaa wadikru maa shay sheegidii wey yactaqiduuna fuqahadaas ay ictiqaadinayaan oo min usuulidiini, diinka asalyaalkiisa ah. Diinka asalyaalkiisa, diinku wuxuu leeyahay usuul iyo furuuc. Diinka usuushiisa, asalyaalkiisa waxaa weeye waa masaa-isha ku saabsan caqiidada oo kulminayso Ilaahay sifaadkiisii iyo nebiyaasha iyo aakhara iyo wixii kale in rumeey ay waajibtaba kulminayso. Wixii sidaas oo kale ahoo caqliga ama qalbiga inuu rumeeyo oo inuu qalbiga lagu haysto ay waajibto, usuuludiin baa la yidhaahdaa. Axkaamtan kale lagu dhaqmo oo lagu mucaamaloodo, taasina waxaa la yidhaahdaa furuuc ayaa la yidhaahdaa. Kolka waxaa la sheegayaa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo fuqahadaas madhabkooda ku sugan iyo fuqahadaas waxay ictiqaadinayaanoo oo diinta asalyaalkeeda ah, bimacnaa masaa-ishii in la ictiqaadiyo ay waajibtay ah, oo wayadiinuuna ay ugu khuduucayaan, ugu hoggaansamayaan bihi maagaba rabbaalcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ay ugu hoggaansamayaan. Waxaa fuqahadaas ay ictiqaadinayaan oo Ilaahay ugu hoggaansamayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay diin ugu dhiganayaan oo diinka ay ugu hoggaansamayeen ay ugu dhiganayaan sheegidood wey. Naquulu waxaan odhanaynaa fii towxiidillaahi, Ilaahay towxiidkiisa dhexdii waxaan odhanaynaa, muctaqidiina anagoo ictiqaadinayno waxa aan leenahay, anagoo ictiqaadinayno. Adigu haddii aad hadal tidhaahdid, laba shay mid waa kaa suurowdaa. Shayga inaad afka unka leedahay laakiin aanad ictiqaadinaynin ood rumaysnayn, iyo inaad shayga aad afka ka leedahay inaad sida aad afkaba aad ugu tiri inaad ictiqaadsan tahay oo aad rumaysan tahay. Labadaas weeye. Iminka sheekhu wuxuu ku leeyahay waxyaalaha soo socdo aan odhan doono waa waxaan ictiqaadinayno, sidaan afka uga sheegayno oon uga hadlayno sidaas oo kale ayaan qalbigan ugu ictiqaadinaynaa oon rumaysannahay. Saasuu ulajeedadiisu ay tahay. Muctaqidiina anagoo ictiqaadinayna waxa aan leenahay, anagoo ictiqaadinayna waxaan odhanaynaa bitawfiiqillaahi, Ilaahay waafajintiisa waxaan ku odhanaynaa. Bimacnaha waxyaalahan waan wanaagsana isaga oo sheegi doono oo isaga afka oo ka sheegi doono ictiqaadinayana, taasi waxay ku suurowday ee maanta ku hirgelaysaa Ilaahay waafajintiisa oo xaqa sidaas oo kale oo waafajiyo. Kolka Ilaahay tawfiiqdiisa iyuu ku odhanayaa, Ilaahay tawfiiqdiisa iyo hadalka uu leeyahayna ku ictiqaadinaya oo wanaagsan. Bitawfiiqillaahi, ilaah tawfiiqdiisa annagoo wadano waxaan odhanaynaa ina Allaha Ilaahay waaxid subxaanahu wa tacaalaa, Ilaahay korreey, Ilaahay nasahnaaya. Ina Allaha Ilaahay subxaanahu, Ilaahay nasahadiisa oo nusqaan laga nasaho, waaxidun kii mid awey, ku mid awey, laa shariika ku la wadaagsada lahu Ilaahay ilaahnimada la wadaagsadaayo mid jira ma aha. Ilaahay waa mid fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, daatadiisa iyo sifaatkiisa afcaashiisa Ilaahay waa u mid yaan odhanaynaa. Wax Ilaahay la wadaagsada oo daatadiisa la wadaagsada ama sifaatkiisa la wadaagsada ama afcaashiisa la wadaagsadaayo ma jiro. Walaa shay-a shayna mithluhu Ilaahay ku la mid ah ma aha. Ama waxaa tidhaha walaa shay-a shay, shaygaasoo mithlahu Ilaahay la mid ah mawjuudun ma ahaanin. Wax Ilaahay la mid ah ma jiro. Macnaha Ilaahay makhluuqaadkan Ilaahay la mid ma ah wey. Shay makhluuqaadkan ka mid ah oo Ilaahay la mid ah oo daatadiisa ama sifaadkiisa ama afcaashiisa kula mid ah ma jiro. Makhluuqaadka ma yeelan karaan daatada Ilaahay oo kale, sifaadkiisa oo kale, afcaashiisa oo kalena ma samayn karaan. Walaa shay-a shayna yucjizuhu Ilaahay kii cajsi geliye ma aha oo shaygaasi awood oo u waayo ama cilmi oo ku.